رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب تفرقة الزكاة في بلدها ومراعاة المنصوص عليه لا القيمة وما يقال عند دفعها. Wuxuu baabu yahay tafriiqatu zakaati, sakadii oo la qaybiyo, fii baladihaa, beledkeeda lagu qaybiyo, yacni meeshii xooluhu joogaan meeshaa in lagu qaybiyo oon meel kale loo sii qaadin. Wa muraacaatu lmansuusi, tii nasku ku soo arooray ilaalinteeda, calayhi korkiisa, wixii nas ku yimid in la ilaaliyo, lalqiimati, qiimihii maya. Bimacnaa shayga la bixinayo ee sekada laga bixinayo, wixii nas ku yimid, kaa nasku ku yimid in la ilaaliyo, qiimaha la aadin oon qiimaha loo guurin. Iyo wamaa yuqaalu, waxa la dhahayo, cinda dafcihaa, sakada marka la bixinayo ruuxu muxuu dhahayaa oo akhrinayaa ama duca ama saas macna. Tarjamo saddex rukni ka kooban weeye. Rukniga hore waa masalada la yidhaahdo ma bannaan tahay in sakada la naqliyo oo meesheedii ay ku go'day ama xoolaha ay ka go'day ay joogeen meeshaa ma laga qaadi karaa, meel kale ma loo sii qaadi karaa? Masalada labaadna waa masalada la yidhaahdo sakada qiimo ma lagu bixin karaa, oo jinsigii ka waajibay sakada noociisii intaad ka guurto lacag ma ku bixin kartaa, ama noocyada kale sakadu ku baxdo ma ku bixin kartaa? Taana waa masaladaas wey. Maalan ayadoo geel kugu waajibay dhar ma ku bixin kartaa ama lacag ma ku bixin kartaa? Qiimuhu taa iyadaa. Tarjamada qaybteeda saddexaadna waxa weeyaan waa wax lagu ducaysta miyaa jira ama la dhaho marka sakada la bixinayo. Can Abi Juxayfata qaala wuxuu yidhi: qadima calayna, waxaa noo yimid musadiqu rasuulillaahi sal alay wasalam, ninkii sakaqaadaha ahaa ee nebigu soo diray sal alay wasalam. Saka uruuriyaha, musadiqa waa kaan soo sheegnay. Haddii saadka iyo daalkaba laysla shido waa sadaqa bixiyaha markaa ama saka bixiyaha, laakiin haddii saadka aan la shidinoo daalka basa la shido markaa waa sadaqa uruuriya wey ama saka qaado wey. Marka sakaqaadihii nebiga sal lay slam ayaa noo yimid. Fa akhada, markaasuu qaaday, alsadaqata, sakadii buu qaaday, min akhniyaa'ina, kuwanagii wax haystay buu ka qaaday. Fa jacalahaa, wuxuuna yeelay, fii fuqaraa'ina, kuwanagii baahnaa buu dhexdooda yeelo u qaybiyey waay. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi Abu Juxayfa, ghulaaman, wiil baan ahaa, yatiiman oo agoon ah, wiil yaroo agoonaan ahaa buu yidhi. Fa actaanii, wuu isiiyey nebigu, minhaa, sakadaa iyo sadaqadaa uu qaybinaya wuxuu iga siiyey qaluusan, qaalin buu iga siiyey. Qaluusku waa qaalinta geelaa, waliba markay muxuu ahay xoog badantao cayilan tahay baa qaluus la yidhahda. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun way xasanun oo xasan ah. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidka nin la yidhaahdo Ashcath ibnu Siwaar ama Siwaar Alkindi, oo uu leeyahay Ibnu Xajar waa daciif. Isagaa dartii buuna Sheekh Albaani caleyh raxmatullaahi xadiidka ku daciifiyey. Waxaana deliishanayaa xadiidka in culimmada qabta sakada in lagu bixinayo meeshay joogto ama xooluhu meeshay joogaan, beledkaas fuqaradiisa iyo masaakiintiisa in lagu bixinayo culimmada qabta ayaa deliishanaya. Ayib.
Wa can Cimraan bni Xusaynin annahu isaga istucmila cala asadaqati, istucmila waa la shaqaaleeyey, cala asadaqati sakada soo uruurinteedaa loo shaqaaleeyo loo diray wey. Falamaa rajaca markuu soo noqday baa qiila lahu waxaa lagu yidhi: ayna aaway almaalu xoolihii aaway? Qaala wuxuu yidhi: awalilmaali arsaltanii, ma xoolaad ii dirtay waay, ma xoolo dartood ama xoolo xaggood baad ii dirtay? Akhadnaahu waan qaadnay buu yidhi xoolahii, min xaysu kunnaa na'khuduhu, meeshii aan ka qaadi jirnay, calaa cahdi rasuulillahi sal lla lay slam, nebiga wakhtigiisa, meeshii wakhtigii nebiga aan ka soo qaadi jirnay markuu nebigu noolaa ayaannu haddana ka soo qaadnay buuhi, oo macnaha tujaartii iyo dadkii wax haystay ah. Wa wadacnaahu waan dhignay buu yidhi xoolihii aan soo qaadnay, xaysu meeshii kunnaannu ahayn nadachu kuwa dhiga. Wakhtigii nebiga meeshaan dhigi jirnay ku bixin jirnayna waa ku bixinay buuhi, meeshiiaan ka soo qaadi jirnay waa ka soo qaadnay. Marka xoolaha kaleed iga sugaysa maxay tahay buui, xoolaha kaleed ii dirtay iga sugaysa maxay? Waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyay wabnu Maajah. Sanadkiisu xadiidkaasi waa saxiix. Isla xadiidka qolyaha deliishanaya ayaa deliishanayo sakada meesheeda unbaa lagu bixinaya. Ayib, waxaa ka mida axaadiistay deliishanayaan xadiidkii Mucaad ima soo marnay aad garanaysaan, nebigu uri sal lla lay wasalam ree Yamaneed markuu u diray muxuu ahay sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Yani ree Yamaneed aqniyadoodaa laga qaadayaa, fuqarada ree Yamaneedna waa lagu celinaya. Ayib, taasay u daliishanayaan. Alimaam Ibnu Mundir caleyh raxmatullah wuxuu soo guuriyey alimaam Maalik iyo Thawri iyo Leyth ibnu Sacad iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq, Abu Cubayd, Abu Thawr iyo asxaabu ra'yi, madaahibta afarta aba wuxuu ka soo guurinayaa in aan sakada la naqlinayn, sakada in la naqliyo in laga fiican yahay. Ayib, haddii uu bixiyo dhulkii intuu ka saaro meel kale ku bixiyo, waxay leeyihiin way bannaan tahay. Waxaa dhahaya Leyth ibnu Sacad iyo Shaafici asxaabu ra'yi, waxay leeyihiin way bixi kartaa, laakiin asalku waa in lagu bixiyo meeshii muxuu ahaayey asalku ah meeshaa in lagu bixiyaa asala macnaha. Ayib, saasaa marka xadiiskan loo deliishanayaa iyo axaadiistaa kaleba. Waxayse leeyihiin oo culimmada badani ay qabaan ama culimmada qaarkood ay qabaan, hadday timaaddo xaajo keenaysa in la naqliyo, markaasi wax weeyaan waa la naqlinaya, yacni in la qaado meel kale loo la geeyo. Xaajada waxaa ka mid noqon karta maalan meesha ay sakadu ku go'day inayba dadkeedu iska roon yihiin, meel kaleeto ka baahi badanoo muslimiintu maalan ama khatar ku jiraan ama masaa'ibtan caamkaa ka dhacday ama gaajaba halis ugu jiraan, waa loo naqlin karaa, markaa waa loo qaadi karaa. Waxaa kaloo culimmada qaar ka mid ay leeyihiin haddii sababta keenaysa in la qaado ay tahay lilqaraaba, oo ruux qariibkiisa oo meel shishe ka jiruu u diraya, taana waa bannaan tahay. Culimmadii salafka qaar baa qabay, oo iyadana waxay leeyihiin dee ajir siyaada'a baa ku jiro, sadaqatun wasila waa yacni sadaqada lagu bixiyo qariibka kuu dhow iyo sokeeyaha iyo qaraabadaada, laba ajir baa ku jira. Lihadihi alcillana ama lihadihi alxaajana waa loo diri karaa bay leeyihiin macna, laakiin asalku waa in lagu bixiyo beledka ay joogto fuqaradeeda. Wacan Taawuusin radi allahu tacala, wacan Taawuusin raximah llahu tacaala, Taawuus ibnu Kaysaan waa taabici, qaala wuxuu yidhi: kaana waxa ahaa fii kitaabi Mucaadin, Mucaad kitaabkiisii waxaa ku yaallay, man kharaja ruuxii baxa, min mikhlaafin gobol ka baxa, ilaa mikhlaafin gobol kale u baxa oo aada, fa inna sadaqatahu sakadiisa iyo wa cushrahu cushurkiisa, waa sakadii ka go'day dhulka, wa cushrahu iyo cushurkiisu fii mikhlaafi cashiiratihi, qaraabadiisa gobolka ay deggan tahay baa lagu bixinayaa. Fii mikhlaafi cashiiratihi, qaraabadiisa gobolkeeda ayay ahaatay sakadiisa iyo cushurkiisuba.
Ayb, mikhlaafku waa jamcu makhaaliif. Makhaaliiftana waxaa la yidhaahdaa waa deegaan ballaadhanoo magaalooyin fara badan iyo dhul badani hoos yimaado way. Marka waa gobol ahaan wey, inta badan Yaman baa laga isticmaalaa. Marka xadiiska wuxuu leeyahay rawa waxaa wariyey aharkan Alahram baa wariyey fii sunanihi, kadalika waxaa soo saaray Bayhaqi iyo Cabdirasaaq. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar iyo Shawkaaniba sanadkiisu waa saxiix ilaa Taawuus laga gaadho. Taawuus marka waa taabici, hadduu kitaab Mucaad ibnu Jabal uu helayna markaasi waa wijaada la yidhaahdaa, oo ixtijaajkeeda muxadisiintu waa isku khilaafsan yihiin, ma muttasil baa mise waa munqatic. Haddiise laakiin ay tahay warin ay tahay, inqitaac baa ku jira markaas. Aduu ilaa Taawuus sanadku waa saxiix, kitaabka hadduu helayna sida uu sheegayo aharku saxiix buu noqonayaa. Waxaana ka muuqata oo uu muujinayaa ee haddii aad maalan deggan tahay dhul, dhulkaana qaraabadaadu ay joogto gobolkaas, oo aad ka tagto ood meel kale aaddo, sakadii xoolahaaga ka go'day gobolkii iyo deegaankii qaraabadaadu degganayd baa la geynayaa, halkaasaa lagu bixinayaa, leanna asalka waa meesha aad ka soo jeedeed asal ahaan u degganayd waay. Marka halkaasaa sakadii asal ahaan u leh, sidaasuu macnaha ayaa loo deliishanaya aharkaas ama Mucaad ibnu Jabal kitaabkiisa ku qoran. Wacan Mucaad ibni Jabalin ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku bacaahu wuu diray ila alyamani, Yaman buu nabigu u diray sal lay waslam. Faqaala wuxuu yidhi: khud qaad alxabba badarka, min alxabbi badarka ka qaad, washaata neefka adhigaana min alghanami adhiga ka qaad, waalbaciira neefka geelaana min alibili geela ka qaad, waalbaqarata neefka lo'da ana min albaqari lo'da ka qaad. Rawahu Abu Daawuud baa wariya, Ibnu Maajah. Sanadkiisu waa daciif, maxaa yeele Cataa ibnu Yasaar ayaa ka warinaya Mucaad ibnu Jabal, Cataana waxba muusan ka maqlin. Sidoo kale sanadkiisa waxaa ku jira Shariik ibnu Cabdillaahi bni Abi Namir oo isaguna saduuqun yukhti ah. Xadiisku marka ma sugne, waa daciif. Maxaa loo deliishanayaa? Waxaa deliishanaya culimmada qaarkoodoo qabta sakada waxay ku waajibaysaa, waxay ka baxaysaa xoolaha aad haysato laf ahaantooda unbaa sakada aad ka bixina, qiimo aadi maysa. Haddaad adhi haysato waa inaad adhi bixiso, geel haddaad leedahay waa inaad geel bixiso, haddaad lo' leedahay waa inaad lo' bixiso, haddaad lacag leedahay waa inaad lacag bixiso. Shayga xoolaha ay sakadu ka go'day, noocaa sakadu ka go'day waa in lagu bixiyo oon qiimo la aadin. Qolyaha sidaa qaba ayaa xadiidka daliishanaya. Ayib, waana in badanoo fuqahada ka mida waxaa qaba alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, waana sida uu Shawkaani rajaxayo inaan qiimaha la aadaynin ee sakada lagu bixinayo ee laga bixinayo caynta lafteeda macnaha. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu marka meeshaa waxaa imaanaysa, ayib, bimacnaa Shaafici iyo Axmed iyo baa qaba inaan qiimo la aadaynin, inta la heli karo in yacni xoolihii sakadu ka waajibtay laf ahaantoodii wax la mida ama wax iyagii oo kale in la bixiyo. Waxaa imaanaya marka xadiidkii Abubakar een soo marnay ee baabkaba uu axaadiistii ugu horraysa ka mid ahaa, ee ninkii laga waayey neefkii xoolihiisa ku waajibay da'dii laga waayey ee niirda' ka weyn ha laga qaado waxna ha loo celiyo, ama da'dii ka yarayd ha laga qaado waxna ha ku daro, soo maahayn? Ayib, waxa uu ku darayee raacinayo waxay ahayd ama adhi ama lacag, soo ma? Meeshaa warka waxaa ka muuqata sakadii oo lagu bixiyey jinsigeedii noocaan ahayn oo qiimo lagu bixiyey ayaa meesha muuqata. Leanna geel adhi laga bixinayo, geel geel baa ku waajibay, laakiin da'dii markii la waayey adhi ha lagu kabaa la yidhi ama lacag ha lagu kabaa la yidhi. Wa hada huwa caynu lqiima marka, waayo qiimaa la aaday markaa. Tii buu marka ka jawaabayaa oo si aan loo xujaysanin ayuu sheekhu ka jawaabay. Wuxuu yidhi: waaljubraanaatu kabidyaalkii almuqadaratu ee la qadaray Fii xadiidi Abi Bakrin, xadiidkii Abubakar dhexdiisa lagu qadareen soo marnay, tadullu waxay ku tusi un calaa ana alqiimata qiimihii laa tushracu lama jideeyo, inaan la jidaynin. Wa ilaa haddii aynan saa ahaan lahayn mas'aladu, kaanad waxay ahaan lahayd tilka aljubraanaatu, kabidyaalkaasi waxay noqon lahaayeen cabathan, ciyaar ciyaar bayba noqon lahayn, macnolaan bay ku soo bixi lahayen. Bimacnaa wuxuu leeyahay, yarxamkallah, haddiiba asal ahaanba neefkii da'da ah haddii la waayey, la dhihi karayo isagoo dhanba ha laga guuro oo ama lacag ha la qaado ama isagoo dhanba ha loo bedelo adhi ha loo wada bedelo, hadday suuroobi kari lahayd, kabiddani macnola'aan bay ku soo bixi lahayd. Maxaa yeele inta lagu leeyahay da'da ku xigta bixi waxna ku kab, macnaheedu waxa weeye da'da ku xigta bixi, geela laf ahaantiisii inaad bixisaa la rabaa, wixii dhimanaadina aad kabto. Haddaan maqsuudku ahayn geela laf ahaantiisii inaad bixiso oo maqsuudku geela aan loo soconin, dee waxaaba lagu dhihi lahaaba kabba laguma dheheenba, kamada dhan baa macnola'aan ba soo bixi lahayd. Waxaa lagu dhihi lahaa qiimihii oo adhiya bixi ama qiimihii oo lacaga wada bixi, saasaa lagu dhihi lahaa. Ee waxaa loo leeyahay neefka ku xiga bixi ama ka kor korreeya ha laga qaadee ka da'weyn waxna ha loo celiyo. Waxaa la ilaalinayaa sakadu in lagu bixiyo xoolahay ka go'day, bimacnaa wax weeyaan jinsigooda in lagu bixiyo, geel geel, adhi adhi, lo lo, saas way macana. Ayib, macnahaasay kutusi buuri. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sal lay waslam. Alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay ayadoo dhanba haddii qiimo loo bedelo waa asaxaysaa. Cumar ibn Cabdilcasiis bayna ka asaxday oo ay ka sugan tahay in qiimo sakada loo rogo, waana isla masalada lafteeda ay ku salaysan tahay sakaatulfitriga qiimo ma la bixin karaa oo lacag ah mise raashinkii umbaa la bixin karaa? Isla masalada halkaas sal ku haysa Abu Xaniifiya jumhuurta waa oo jumhuurtu waxay leeyihiin maya, Abu Xaniifana wuxuu leeyahay dhib male, qiimo waa loo bedeli karaa, iyadoo dhan qiimo waa loo rogi karaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii actaytum aad siinaysaan azakaata, sakada haddaad siinaysaan, falaa tansawha halmaamina, hawaabahaa ajirkeediiyo hawaabkeeda ha halmaamina. Oo muxuu yahay? An taquuluu inaad dhahdaan allaahuma ajcalha maqnaman, alla waxaad ka dhigtaa faa'iido, walaa tajcalha maqraman, ilaahu qaramaad ha nagaga dhigin. Yani maqramku waa khasaaro wey, ilaahu khasaara ha nagaga dhigin, faa'iido nooga dhig. Rawahu waxaa wariyey Ibn Maajah baa wariyey. Xadiidkaasi waa xadiid daciif jiddan ah ama waa mawduuc, yani aad buu u tabardaran yahay. Maxaa yeelay sanadkiisa waxaa ku jira yidhahda Albakhtariy ibnu Cubayd oo muttaham matruuk ah ku jira. Ragga nuqaadda xadiidka qaar ka midana wadaac buu ahay dheheen, wadaac axaadiista dejiyuu ahaan jiray. Saas daraaddeed baa Sheekh Albaani caleyh raxmatullah silsila daciifa iyo irwaaga labadaba wuxuu ku leeyahay xadiidkani waa mawduuc, waa been abuurad. Sidaa waxaa isaguna ku cileeyey ninka bakhtariga ah, alimaam Albuusiri iyo hayrkiiba way ku cilaynayaan, saas daraaddeed ma sugna xadiidku. Ayib, hadduu sugnaan lahaana waxaa loo deliishan lahaa ducadaasi inay mashruuc tahay marka sakada la bixinayo, laakiin ma sugna. Wa can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slm, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii ataahu ay u yimaadaan qowmun dad hadday u yimaadaan bisadaqatin zaka hadday ula yimaadaan oo u keenaan, qaala mid yidhaahduu ahaa nebigu sal lay waslam allaahumma salli calayhim, allaahumma allahayow salli ammaan calayhim korkooda ammaan ama u naxariiso, waa u ducayn jira. Fa ataahu waxaa u yidhi abii aabbahay baa u yimid, Abuu Awfa ahaa, bisadaqatihi sakadiisii buu ula yimid. Aabbahay Abuu Awfa ayaa marka sakadiisii nabiga u keenay buuhi. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam allaahuma salli cala aali Abi Awfa, ilaahayow Abu Awfe yani wax way ku salli, bimacnaa ammaan waay, althanaa fi lmala'i alaclaa, jamaacada sare iyo malaa'igta dhexeeda allow ku ammaan waay. Ayib, muttafaqun calayhi. Xadiidkaa dambe wuxuu faa'iidaynayaa inay sunno tahay ruuxa sakada bixiyey ama sadaqada bixiyey in loo duceeyo. Oo yaa u ducaynaya? Bimacnaa cidda uu sakada u dhiibay, haddii ay tahay miskiinkii hadduu yahay inuu u duceeyo, Ilahay khayr ha ku siiyo, Hadduu yahay cid kaleeto ama dowladdii ama gacan saddexaad, gacan labaad oo kale oo dhexda ku jirto miskiinka usii gudbinaysa in loo dhiibo. Wa calaa hada alasaas marka uu ugu duceeyey macnaha masaladaasay ku tusaysa. Culimmada daahiriyada qaar ka mid ah wayba waajibiyeenba, waajib bayba ka dhigeen in loo duceeyo ruux markuu sakada bixiyo. Sidaana culimmada shaaficiyada qaar ka mid ah, alimaam Alxanaati ayaa isagana xikaayooday wej oo min yani wujuuh shaaficiya wey inay waajib tahay ducadaasi, laakiin Imaam Nawawi wuxuu ku sheegay wejigaasi inuu yahay wej oo shaad ah, madhab shaafici wej shaadu ku yahay buuhi. Ayib, marka xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa in loo duceeyo in ay mashruuc tahay dadka sadaqada baxsanaya ama sakada baxsanaya. Waana samayn jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, muxuu ahaaye, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. U ducee baa nebigu yidhi sal lay waslam markay wax baxsanayaan sakada sadaqaad ugu ducee baa rasuulka yidhi salawatu rabbi waslamu calayh. Ayib, ciddii marka dadka saka ka qaadaysa ama sadaqaadka caadigaaba ka uruurinaya oo mashruuc u uruurinaya inuu dadka u duceeyahay waa mashruuc, inuu dadka khayr ugu duceeyo waa mashruuc. Ayib, laakiin waxaan la haynin baa waxay tahay ruuxa isagu sakada bixinaya duca uu akhrinayo markuu sakada bixinayo ama hadal uu dhahayo ma soo aroorin, gacantan buu ka dhiibaya waana niyoonaya macna. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ku jirin oon soo aroorin in aad ruuxa markaad sakada siinaysa aad tidhaahda waa sakadii xoolahayga iga guddoon, waxba ugama baahna. Adiga inay saka tahay iyo inay sadaqa tahay waa wax qalbigaaga ku jira waay, laakiin ruuxan aad siinayso inuu ogaadiya inaad u sheegto midna waxba ugama baahna, waxba loogama baahna maana, adiga iyo niyadaaday ku xidhantahay maana. Ayib, baabu man dafaca ciddii dhiibtay buu baabu yahay sadaqatahu sadaqadiisa ilaa man dannahu cid uu u maleeyey min ahliha sadaqada dadkeeda inuu ka mid yahay, oo fabaana markaa uu caddaaday haniyan inuu hani yahay ee caddaatay. Ninbaa sadaqa la baxay, ma zaka ma sadaqa caadi ah, labadu waa suroobi karta. Sadaqadii wuxuu siiyey ruuxu markaa islahaa waa dadkii mudnaa mid ka mida. Ninuu is yidhi waa faqiir oo iska rafaadsanoo tacbaan ah, oo markuu saa uu fiiriyey uu is yidhi wallahi kani waa baahan yahay, ayuu gacanta ka geliyey sakadii ama sadaqadii. Markuu siiyey kadib baa waxaa soo baxday ninku inuuba hani taajir ah, hani iska yeelyeelahay oo muxuu ahaay qorismarisa inuu yahay baaba soo baxday. Marka muxuu samaynayaa? Sakadii ma dib buu u bixin oo ma lagu leeyahay mise saasay kaga baxday waay? Su-aashu saas way macana. Ayib, baabu man dafaca ciddii dhiibtay sadaqatahu sakadiisa ilaa man dannahu cid uu u maleeyey min ahliha sakada ama sadaqada dadkeeda inuu ka mid yahay, dadkii lahaa ee mudnaa inuu ka mid yahay ruuxuu u maleeyey yuu u dhiibay, oo fabaana markaasuu caddaaday haniyan buu ku caddaaday inuu yahay ruux hani oo taajiroo dadkii sakada lahaa aan ka mid ahayn. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli illahi sal lay slm rasuulka wuxuu ka warin qaala rasuulku inuu yidhi, qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi, waa dadkii inaga horreeyey, laa tasadaqanna walle waan sadaqaysanoo waan sadaqaysan bisadaqatin sadaqaan sadaqaysan walle inaan sadaqa la bixi. Haye, fa kharaja markaasuu bixiyey bisadaqatii sadaqadiisii buu la baxay, ha isagoo watuu baxay wey. Fa wadacahaa markaasuu dhigay sadaqadii fii yaddi saariqin nin tuuga gacantiisuuba geliyeyba. Yani isagu waa la baxayoo cid mudan la raadsuu is yidhi, ciddii ugu horraysay ku soo baxday uu is yidhi way mudan tahayba, nin tuugu noqday, markaasuu gacanta u saaray. Isagu markaa ma garanayo inuu tuug yahay. Fa asbaxuu markaasay dadkii waa bariisteen yataxadauuna ayagoo ku sheekaysanaya, tusudiqa waa la sadaqaystay calaa saariqin tuug baa wax lagu sadaqaystay. Haddiiba magaaladii dee waa gaadhay warkii, war ninkii hebel ahaayee tuugga ahaa cajaa'ibta dhacday ayaaba maanta sadaqa la siiyeyba. Malaha tuugyada waxba laguma sadaqaysan jirin agtooda. Marka tii baa sheeka noqoto, magaaladii baa ku sheekaysatay. Fa qaala markaa ninkii wuxuu yidhi, waxbaa ka khaldamay oo siduu filaya meelaan ahayn baa wax ka mareen, laakiin kama daba tegi karo haddee xoolo nin gacantii galay inaad ka daba tagto oroo ii soo celi tidhaahdaa, dee adeer adaa i siiyey wey, maanaa ku weydiistay. Marka meeluu ka daba qabto ma leh.
Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, laka alxamdu, mahad adaa iska leh, calaa saariqin, cala atasaduqi calaa saariqin waa Ilaahow sadaqaysiga aan tuug ku sadaqaystay oo sadaqadaydii ay gacantuu gashay, Ilaah waad ku mahadsantay. Bimacnaa raalli baan ka ahay ma ahee, waxa marba hadduu Ilaahay qadaray waxna aadan ka qaban karaynin, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal waay. Marka saasuu Ilahay ugu mahad celinaya. La atasadaqanna buu yidhi, haddana waan sadaqaysan, bisadaqatin, sadaqa kalaan walle la bixi. Fa kharaja, wuu la baxay, bisadaqatii, haddana sadaqadii buu qaaday oo la baxay. Fa wadacahaa, markaasuu dhigay, fii yaddi zaaniyatin, ka daro dibi dhalwa, naag zaaniyadayba gacanta u gashay, tuuggii baaba dhaaway. Fa asbaxuu, markaasay haddana dadkii waxay ahaadeen ama way waabariisteen, yataxadauuna, ayagoo sheekaysanaya: tusudiqa, war waxaa lagu sadaqaystay, alleylata, xalay, calaa zaaniyatin, naag zaaniyadaa wax lagu sadaqaystay. Cajab, yani waxa weye dadka fusaaqda ah waxaa ka muuqata in waxoogaa la go'doomin jiray oo agtooda ay qadin jireen oy qariib ka ahayd iyo wax lala yaabo mujtamaca dhexdiisa dadka ahlulfisqiga in wax lagu sadaqaysto. Marka waxay dhaheen zaaniyad baa xalay wax lagu sadaqaystay, waa la yaab. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi ninkii markuu ogaaday: Allaahuma Allahyo, laka alxamdu, mahad iyo ammaan baad leedahay, calaa zaaniyatin, zaaniyad korkeed, sadaqa gacan zaaniye gashay, Ilaahu waad ku ammaananta, waad ku mahadsanta, adaa qadaray. Fa qaala, markaasuu mar saddexaad haddana wuxuu idhi: la atasadaqanna, walle waan sadaqaysanoo waan sadaqaysan, bisadaqatin, sadaqaan la bixi haddana. Fa kharaja, waa baxay, bisadaqatii, sadaqadiisii haddana la baxay. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, fii yaddi haniyin, nin xoolole gacantiisa gashay. Intaa wuxuu la raadsanayaa cid mudan, saddexdii goorba cidaan mudnayn bay kaga dhacday gacantiisa. Ayb, fa asbaxuu, markaasay waabariisteen dadkii, yataxadauuna, ayagoo ku sheekaysanaya: tusudiqa, waa la sadaqaystay, alleylata, xalay, calaa haniyin, nin xoolole baa wax lagu sadaqaystay. Ayb, fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: Allaahuma Allah laka alxamdu calaa saariqin, Ilaahu tuug sadaqadaydu inay gacantiisa gashay adaa qadaray, waadna ku mahadsantay, wa calaa zaaniyatin, iyo naag zaaniyad ah, wa calaa haniyin, iyo nin taajiro xoolole korkiisa. Intaba Ilaahayu adaa qadaray, anuguse waan dadaalay, waad ku ammaanantay. Fa utiya, ninkii baa loo yimid, xagga Allah looga yimid. Fa qiila lahu, markaasaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, faqad qubilat, waa la aqbalay baa layidhi. Saddexdii sadaqaba ee sakaba saddexda waa laga aqbalay baa layidhi. Ama azaaniya, tii zaaniyadda ahayd, falacallahaa, waxaa laga yaabaa oy mudan tahay, tastacifu, inay dhowrsato, bihi, sadaqada inay ku dhowrsato, min zinaahaa, zinadeeda inay kaga dhowrsatoba. Waxaaba dhici kartaba zinadaba inay gaaja u geynaysa, soo maa? Waxoogaaga gacanteeda gashayba inayba sinadiiba ka istaajisoy ka dhowrto baaba dhici kartaba, oo markaa faa'iido dheeraadaba ay la timaadaba, soo ma? Faa'iido dheeraada ay la timaado. Marka taas saas weeyaan baa leeyahay. Walacalla, waxaa laga yaabaa, assaariqa, kii tuugga ahaana, an yastacifa, inuu dhowrsado, bihi, sadaqada inuu ku dhowrsado, can sariqatihi, xatooyadiisii inuu kaga dhowrsado. Oo dee tuug gaajo unbaa inta badan u badane iyo faqri iyo baahiya, haddii tuuggii wax la siiyo inuusan wax xadaynin, soo moogid? Saas daraaddeed waddamada inta badan dadku ayba hantida iska haystaan, tuug in lagu arkaba waa yar tahay. Tuugga inta badan tuugnimada baahi baa keenaysa. Marka waxaa dhici kartaba baahidaas inuu tuugnimadaba ku daayaba ood ajir saa kaga hesho. Walacalla, waxaa laga yaabaa, alghaniya, kii xoolaha lahaa ee haniga ahaana, an yactabira, inuu ku cibro qaato oo fa yunfiqa, uu bixiyo, mima aataahu allahu casa wajalla, wixii Ilaahay siiyey inuu wax ka bixiyo. Inuuba ninkani haniga ah inuu ahaa nin iska gacan adagoo wixii Ilaahay siiyey aan bixinaynin, sidaas daraaddeed inuuba ku qaato darsi ah waxbaa la bixiyaa oo waxbixinta uu ku barto. Ilaan waxa weeye markaasi waa hoo oo hooya hooda bara waay, hoo oo hooda bara wax la jirta, bimacnaa qaado, laakiin waxaad ku barataa sida wax loo bixiyo iyo inaad wax baxsato. Marka isagana inaad sabab ugu noqoto inuu sadaqaad iyo sakooyin iyo wax badan baxsado, oo markaas dee wuxuu baxsadaba ajiraad ku yeelan, ilaadaa sabab u noqdee. Marka intaba sakadaadii iyo sadaqadaad la baxday waa maqbuul waay. Muttafaqun calayh.
Xadiidkaas iyo axaadiid kale waxaa deliishanaya culimmada qaarkood oo qaba ruuxu hadduu intuu dadaalo sakadii meeshii iyo ciddii lahayd intuu sii is yidhaahdo, kadibna meeshii meelaan ahayn ay kaga dhacdo, isaga waa dadaalay intuu dadaali karay, laakiin gadaal dambaa waxaa soo baxday cidda uu sakada siiyey inuu ahaa cid aan mudnayn oon dadkii lahaaba inuusan ahayn. Ma lagu yeelanaa marka mar labaad inuu guda miyaa? Culimmada dhahaysa maya, ma gudahayee, xilku waa ka dhacay, ijtihaadunbaa saarnaa, waana ijtihaaday, wax damboo loogu noqonayo saka damboo xoolihiisa ku waajibaysana ma jirto, halkaasay kaga gudantay. Culimmadaasaa deliishanaysa. Waxaana hormuud ah culimmadaas alimaam Abu Xaniifa iyo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Raggaasaa xadiiska deliishanaya. Waxay leeyihiin ruuxan addaa maa kaana calayh, ijtahad wa addaa maa kaana calayh. Marka haddii ijtihaadkiisii uu khata'ay dib loogu laaban maayo. Qolyo kala khilaafsanoo waxay leeyihiin xoolaha haniga la siiyey ee sakada booskeedii ma dhicine, ninka bixiyey waa inuu mar labaad bixiyo. Dooddu marka halkaasay ka jirta. Xadiiskan marka waxaa deliishanaya qolyaha hore. Baabu baraa'ati rabbi almaali bidafci ila asultaan maca alcadli waljawr, waannahu ida dalama biziyaadatin lam yaxtasib bihi can shay. Wuxuu baabu yahay baraa'atu rabbi almaal, ninka xoolaha iska leh bari noqoshadiisa, bidafci uu ku bari noqonayo dhiibitaanka xoolaha uu u dhiibo, ila sultaani uu madaxa u dhiibo, dowladda iyo madaxweynaha iyo inuu u dhiibo, maca alcadli cadaaladnimo la jirankeed, waljawri iyo jawr la jirankiiba. Yacni sultaanka iyo dowladdaas iyo madaxaas ama caadil ha ahaado oo nin caadilahoo dadka u kala garsoorayo oo shareecada ku dhaqaya ha noqdo, isaguna markaasi Ilaahay ateecsan, ama jaa'ir ha noqdoo daalim ah oo dadkaan cadaalad u samaynin oo xoolaha meeshoodii aan dhigaynin oo isaga tasarrufaya oo ku ciyaaraya ha noqdo, ama jaa'ir ha noqdo ama caadil ha noqdee, haddaabaad sakada dowladdii intay kaa soo raadsato aad isaga dhiibto, intaasi inaad kaga beri noqonayso. Baraa'atu rabbi almaal, intaa inaad adiga kaga fayoobaanayso ood ku xilbaxayso oon wax dambe lagugu soo laabanaynin. Wa annahu idaa dalama hadduu dulmiyo biziyaadatin, ziyaada hadduu ku dulmiyo sultaankii, dowladdii baa ruuxii dulmidoo ziyaado ka qaatay, sakadii wax ka siyaasan buu ka qaaday, lam yuxtasab bihi can shay, waxba loo xisaabin maayo. Siyaadadaa dowladdu qaadatay ee sakadii iyo waajibkii siyaadada ka ah xisaab saka ma gelayso. Saas way macnaha, xisaab ma gelayso, laanna waa iska marka waa iska dulmi, waa iska dulmi iyo gardarro iyo xaqdarro dowladdu ay dad ka qaaday. Waay meesha waxa weeye muhiimadda laga leeyahay, dowladdu iyadaa sakada asal ahaan inay qaaddo ay tahay. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waqhtigiisii isaga unbaa sakada dadka ururin jiray, leanna sakadu waa ilaha dowladda muslimka ay wax ka soo galaan kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Haddii la tandiimiyo la hagaajiyana waa masaadir aan masaadirta uguba khatarsan waa. Marka halkaasa yani waxa weeyaan nebigu sal lay slam kala diri jiray xilliga marka la gaadho ayuu kala diri jiray dadka sakada ka soo ururiya ee muxuu ahaaye dadka sakadu ku waajibtay. Haddii marka dowladdu dowlad caadila ay tahay iyadu ishkaal ma leh, laakiin dooddu waxay ka taagan tahay dowlad jaa'irad ah, dowlad jaa'iradahoo daalimada oo dadka dulminaysa oo xuquuqdii ku tumanaysa oo aan dadkii u kala garsooraynin oo iyada lafteediiba khariban. Dowlad noocaasa hadday sakadii kaa soo raadisood u dhiibto, intaa ma kaaga filan tahay mise waa inaad qasab haddana bixiso? Taas way masalada laga hadlayo. Can Anas radi allahu tacala canhu ana rajulan nin ayaa qaala yidhi lirasuulillahi sal lay slam, rasuulka ku yidhi: idaa goortii addaytu aan guto azakaata, sakada haddaan u dhiiboon u gudo, ilaa rasuulika kaad soo dirsatay, nebi allow nin aad adugu soo dirsatay haddaan sakada u dhiibo, faqad bari'tu miyaan beri noqday minhaa xaggeeda ilallaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa xaggooda miyaan uga beri noqday? Yacni ma ka bannaanahay oo xilkii ma iga dhacayo mas-uuliyaddii wa? Fa qaala nebigu wuxu uhi: nacam, haah, idaa addaytahaa sakada haddaad gudatood u dhiibto ilaa rasuulii midkaan anugu soo dirsaday, Faqad bari'ta minha ila Allahi wa rasuulih, beri baad ka tahay, wax dambe oo lagugu leeyahay ma jirto. Falaka waxaa kuu sugnaaday adiga ajruhaa, ajirkeedaa kuu sugnaaday, wa imuhaa, dembigeeduna calaa man baddalahaa, cidda baddashay korkeeda wey. Cidda meesheedii aan dhigin ee intay kaa qaaday ku ciyaartay ee muxuu ahay tasarufka khaladkaa samaysay, ciddaasaa dembigu saaran yahaye, adiga ajirkaagiioo buuxaad leedahay. Mukhtasarun weeye, mid la soo gaabiyey. Liaxmeda, Axmed buuna u sugnaaday, Axmed baa wariyey. Kadalika Xaakim baa soo saaray, calaa shardi shaykhayn buu ku saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay. Laakiin bacdu ahlilcilm baa waxay leeyihiin inqitaac baa ku jiro, Saciid ibni Abi Hilaal Anas xadiiska uu ka warinayo waa mursal bay leeyihiin. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu faa'iidaynayaa adiga haddiiba aad dowladdu daday soo dirsatay sakada isaga dhiibto, halkaa inaad ku xiltiran tahay wabas. Hadday dowladdu si xun u isticmaasho ama khamro ku cabto ama dulmi ku gasho amay ku ciyaarto, hawl iyada u taalla waay, iyadaa Ilahay kala xisaabtamaya. Adiga sakadii waa kaa dhacday xilkeeda. Saasuu xadiidku muujinaya. Waxaa kaloo xadiiskan iyo ka hore kii ka horreeyeyba yani laga fahmayaa ruuxa sadaqada la baxaya ama sakada baxsanaya, asaga hadday niyadiisu fiican tahay oo niyo fiican uu ku baxsado oo ruuxuu u dhiibay uu ammaanada khayaano, laba gooraba isaga niyadiisii baa lagu ajirsiinaya. Miaal maalan, sadaqaad la baxday, waxaad tidhi $1000 masaajid iigu dar, sadaqa jaariyaad ugu talagashanta, kii aad u dhiibatay baaba iska cunayba. Masaajid beenbeenana wuu kuu soo sawiro, wuxuu ku yidhi masaajid hebel baan kuu geliyey, isagaan isticmaalay. Ogow, adiga sakadii kunka doolareed, sadaqadii $1000 la baxday, ajirka laguu qorayo waa niyadaad kula baxday oo sadaqa jaariya oo masaajid kuu gashay ah. Saasay Ilaahay agtiisa ka noqon, asagaase dembigeeda xambaarsanaya. Xadiiskan iyo ka ka horreeyaba saasay faa'iidaynaya oo inama alacmaalu binniyaat wey markaa macnaha. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu waqad ixtaja, waxaa xujaystay bicumuumihi, xadiidkan cumuumkiisa waxaa xujaystay man yaraa, cidda arkaysa oo culimmada ka mida oo yacni la quman tahay, almucajalata, sakada la dadejiyey iyadoon wakhtigeedii gaadhin, ila alimaami, madaxweynaha iyo dowladda xaggeeda loo dadejiyey, idaa goortii halakad ay halaagsanto, cindahu, imaamka agtiisa hadday ku halaagsanto, min damaani alfuqaraa'i, fuqarada damaanadooday ka mid tahay, duuna almullaaki, dadkii xoolaha lahaa maya. Wuxuu ku leeyahay waxaa dhacday maalan xilligii sakada la qaadi lahaa oon la gaadhin ayaa dowladdii sakadii uruursatay, dadkiibay ka hormarsatay. Ila waan soo marnay in sakada la hormarin karo, soo maa? Sakadii baa la hormariyey, xoolihii baa la sii ururiyey. Xoolihii intaan masaakiintiiba la siinin bayba baaba'eenba, waaba rogmadeen. Geelii libaax baa galay, ewr buu ka dhigay. Masaakiintiina ma gaadhin, ogow. Dadkii lahaana waa laga soo qaaday. Xoolahaas iyay ka dhinteen? Ya ma foqoray ka dhinteen mise nimankii laga soo qaaday bay ka dhinteen? Ya fuqaray ka dhinteen, soo ma? Le'anna fuqarada wakiilkoodii baa la wareegay oo ah dowladda. Mar haddii fuqarada wakiilkoodu la wareego, xoolahaas fuqara iskale. Ninkii laga soo qaaday wax loogu noqoni ma jiro. Waxaa ka gedisan xoolihii sakada intaad bixiso ood madhood gooni u saarto, adoon guddoonsiininoon lagaala wareegin, hadday baaba'do oo balaayo ku habsato, yaa lagu leeyay markaa? Ya adaa lagugu leeyay, laanna kaama wareegin. Saas way macanaha. Labada suuradaas kale yihiin. Marna way kaa wareegtay oo gacantay ku wareegtay baa wax ku noqdeen, marna adigii bay weli gacantaada ku jirtaa, maba aadan guddoonsiinin. Waxaa ka baxsan haddii intaad ku wareejiso ood ruuxii tidhaahdo waatana iga qabo, oo kaa qabto oo la wareego, uu ku yidhaahdo xoolaha iigu jirto ii hay. Markaasi waxa weeyaan haynta aad haysaadi markaasi ammaan ahaan baad u haysaa, wayse kaa wareegtay. Hadday markaa agtaada ku dhimato oy musiibo rabbaaniya u dhimato, dee sakadaadii waa kaa baxday wey markaas. Taa maaha, lakiin waxaan ka hadlaynaa adoon wareejinin hadday agtaada ku dhimato Waa inaad mid kala bixisa waa. Ayib. Wacan ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: innahaa qiso wey, innahaa qisee, satakuunu waxaa ahaan doonta bacdii gadaashayda waxaa ahaan doonta aharatun la gooni noqosho. Aharada waxaa la yidhaahdaa xuquuqda dadka ka dhaxaysa inaad qayb dadka ka mida isku khaas yeelaan, ama reer ahaan iyo dhalash ahaan isugu khaas yeelaan, ama guruub ahaan isugu khaas yeelaan. Aharada taasaa la dhahaa. Aharatun gooniyeelid xuquuqdii dadka iyo xoolihii ka dhaxaysay in lala gooni noqdo, dad gooniya ay la gooni noqdaan, taasaa imaan doonta. Iyo wa umuurun arrimo oo tunkiruunahaa aad inkiraysaan oo diidi doontaan. Waxyaalo badanoo dib ka imaan doona ood inkiri doontaanna waa imaanayaan. Qaaluu waxay dhah: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, famaa ta'muruna, maxaadna amraysaa arrimahaasi markay yimaadaan, maxaan samaynaa? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam: tu'adduuna waxaad gudanaysaan alxaqa xaqa alladii xaqaasoo calaykum korkiinna. Ayib. Wa tas'aluuna waxaad weydiisanaysaan Allaha alle alladii xaqa lakum idinka idiin sugnaaday. Kaad idinku leedihiinna Ilaahay baad weydiisanaysaan, ka laydinku leeyahayna waad iska bixinaysaan. Muttafaqun calayh. Waxaa laga wadaa marka mucaamaladii dowladdaa laga wadaa. Dowladdii maalan waxay noqotay dowlad jaa'ir ah, hal guruub unbay xoolaha siisaa, ama hal reer unbaaba meesha la naas nuujiyaayoo kuwa noolba hal qoys, ama niman saaxiibbaa oo guruuba unbaaba xoolahaba iskaga tamashleeyaba, iskaga fataala, ummadda inteedii kaleetana gaajayba la dhimanaysa. Aharada imaanaysa taa iyadaa wey. Maxaadna amraysaa bali nebi Allow? Xaqa laydinku leeyahay siiya. Oo maxaa ka mid ah? Inaad sakadii bixisaan. Ilaa xuquuqda dowladda waxaa ka mid ah inaad ateecdaan oo amarkeeda yeeshaan wixii aan macsiyo ahayn. Amarka ay leedahayna waxaa ka mid ah inay sakawaadka dadka ka qaado. Halkaasuu u daliishanaya. Marka wixii siiya xuquuqda, amaa midda idinka idinka maqan hee ku dagaalama miya? Ya maya, Ilaahay weydiista inuu idinka soo qaado, laakiin xoog ha kaga qaadanin. Sooma xoog ha kaga qaadaninoo war meeshan ree hebel unbaaba muxuu ahay iska dhuuqee, dee hadday nin ka dumaysa ree hebel bay ka dumi, aan duminno. Warkii Soomaalida way warkaas, sooma? Ree hebel xataa hadday ku nool yihiin, jiritaankeeda ay taagan tahay baa masaalix badan ku jirtaa, oo in badanoo ka mid a aad si aan indirectly adig kuu soo gaadhayso. Haddaad se dumiso, ayagana naaskii ka goysay, adigana naasas fara badan baad iska jartay oodan markii hore ku talagashanay. Marka xikmada sharcigii waxa weeyaan wixii xuquuqay leeyihiin siiya, waxa idinka maqanna Ilaahay weydiista. Leanna waxa ugu badan ee a'immadiiyo dowladaha jaa'irka ah, waxa ugu badanee lagu xalliyo Ilaahay in lala hoosgalo waayo, oo Allah la weydiisto inuu kaa qabto oo naga bedelo oo wax khayrkaa noogu soo bedelo, oo taasaa ugu roon macnaha. Leanna waxa weye iyaga laftoodu waxaa la yidhahdaa waa sayi'atun min sayi'aati almujtamac baa la dhahaa. Ida aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiirahum. Ayaga laftooda cirka kamayna soo daadanine, waa uun dembi dunuubteennii ka mida oo laynagu ciqaabayo way karbaash rabbaaniya. Marka aday kaa timid waana dembigaagii. Dembina maxaa lagu xalliyaa? Ya istikfaar iyo tawbaa lagu xalliyaa. Meesha Soomaali ka khaldanta waa halka meeshii Ilaahay loo cararaya la toobad keeni lahaa, kii dembigeennii un baanu maalinba mid saaraynaa, midna bedelaynaa. War dembigan ka qaado, dembi kala saar, haddana dembigan ka qaado, ku kala saar, oo dembi dembi ka bedel, maxay sheegi? Xal ma noqoto, waa silsilad aan dhammaad marka lahayn. Marka Ilaahay u daayo oo Ilaahay weydiisa wixii maslaxaya, xalna raadiya, laakiin fara isku taagtaaggaasi maslaxa ma samaynayso. Wa can Waa'il ibni Xujrin qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sal lay wasalam, rasuul allaan maqlay, warajulun walxaal rajulun ninna yas'aluhu uu weydiinayo, isagoo nin weydiinayo ayaan maqlay nabiga sal lay slam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi, ninkii baa dhahaya: ara'ayta, bal ka warran rasuul Ilaahayow, in kaana hadday ahaata calaynaa korkanaga umaraa'u niman madaxa oo yamnacuuna noo diidaya xaqana, xaqanagii aan noo oggoleen, xaqa bulsho mujtamacu ku leeyahay dowladda, xuquuqdannadii nama siinayaan.
Wayas'aluuna, waxayna na weydiisanayaan, xaqahum, xaqoodiina waa na weydiisanayaan, xuquuqdii ay iyagu nagu lahaayeenna way naga rabaan, taannadiina nama siinayaan. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: ismacuu, maqla, hadalkooda dhegaysta, wa atiicuu, amarkoodana yeela. Nimanka noocaasa amarkooda qaata. Fa innamaa calayhim, waxa uun korkooda ah, maa xummiluu, wixii loo xambaariyey, wixii la saaray iyaga korkooda wa. Wa calaykum, idinkana korkiinna waxaa ah, maa xummiltum, wixii laydiin xambaariyey, wixii laydin saaray idinkaa laydinkala xisaabtamay, oo ah inaad dowladda iyo nidaamka ateecdaan oo ka amar qaadataan. Wixii iyaga la saarayna iyagaa lagala xisaabtamay, oo ah inay raciyadda iyo mujtamaca cadaalad u sameeyaan, xuquuqdoodana siiyaan. Nin walba wixiisa. Marka bimacnaa waxaa laga wadaa ha la kala roonaado wa masaladu waa intaa, ha la kala roonaado, yaan la kala ficil la qaadanin. Midda wax ku allaabayaan taas wey. Waxaa wariye Muslim watirmidiyu wasaxaxahu. Marka nimanka mujtamacana xaqiisa aan siinayn raciyadda, iyaguna xaqoodii raadinaya, waa a'imatuljawr. Nimanka aharada sameeyey ee dadkii wixii inay ka dhaxaysa ahayd la gooni noqday waa a'imatuljawr. Haddana waxaa la leeyahay u dhiiba wixii xaqooda ah, bimacnaa waxaa soo gelaysa sakada isaga dhiiba. U dhiiba haddii la yidhina oo shareecadii kuu fasaxdayna, dee mid kale lagaa qaadi maayo. Xataa culimmada qaarkood waxay leeyihiin haddii ay dhulka qabsadaan niman buqaad ah, buqaaddu wax weeyaan waa niman dowladda ku kacsan, niman fallaagoobay oo dowladda ku kacsan ayaaba dhul dhan qabsaday, ayagaa ka taliyo dowlad ka ah. Dadkii bay sakadii ka qaadeen, maxkamad bay u sameeyeenoo way kala xukumeen, axkaam fara badan bay kala jareen. Hadhow baa meeshii laga qaaday, axkaamtay gaadheen laga daba tegi maayo, sakaday qaadeenna dib loogu noqon maayo. Xataa qaarkood waxay cabbirayaan xataa khawaarijba ha noqdeen, saasay u baabaynayaan macnaha kutubta fiqiga. Leanna waxa weeye shaygu marba hadduu nidaam dowladeed noqdo, awoodna yeesho, wixii uu dadka markaa kula dhaqma haddii la yidhahdo dib baa loogu noqonaya, waa fitno iyo fasaad kale waa. Marka wixii uun soo baxoo bannaanka yimaado mooye, wixii ay fuliyeen iyo waxay qaadeen iyo sidii baa lagu daynaya, faraha looga qaadaya. Sidaasaa macnaha wax weeyaan. Marka xataa hadday yihiin qolyaha waa loo dhiibi wey macnaha. Ayib, haddii ay yani wax weeyaan waxaa uun laga doodaa oo masaladu ay tahay, haddii uu ruuxu og yahay in xoolaha sakada uu bixinayo dowladda uu u dhiibayo ama nidaamku u dhiibayo inayna meeshiisii ku bixin doonin, asagoo nidaamkii aan ka hor imaaninna ay u suuroobi karto inuu isagu bixiyo, aday kuu suuroobi kartaa, haddaad bixisana lagaa daba imaan maayo. Markaasoo kale beddelkii aad meel xun ay tegi lahayd, adigu inaad meesheedii ku bixisaa roon. Markaa waa goorma? Waa markay kuu suuroobaysa wa. Maalan maba ururiyaanba ama kaaba soo raadin maayaanba. Xaaladda haddayba kuu suuroobi karto adigu inaad bixisood meesheedii geyso ama dadkeedii siiso, taasaa markaasi mufadal ah. Ee midda la diidanya waxa weeyaan hadday iyagu kaa soo raadsanayaan, ha dhihin a'imatuljawr baa tihiin, madax xun baa tihiin, daalimiin baa tihiin, idiin dhiibi maayo. Oo dee marka adigiina waad isdhibi, kacdoon iyo balaayana way ka dhalan, masaa'ib kale iyo fitan kalaa ka imaanaya. Taasaa marka la diidaya. Wa can Bashiir ibn alkhasaasiya qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaanu nidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka. Rawahu Muslim watirmidi wasaxaxu xadiidka isaga. Can Bashiir ibn alkhasaasiya qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaanu nidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, ina qowman, dad oo min asxaabi sadaqati, sekada dadka qaada ka mida, ayaa yactaduuna, nagu xadgudbaa, calaynaa, korkanaga. Afa naktumu, ma qarinaynaa, min amwaalinaa, xoolayowganaga xaggooda ma ka qarinaynaa, biqadri maa yactaduuna calayna, qiyaasta ay nagu xadgudbayaan qiyaastaas ma ka qarsan karnaa? Fa qaala wuxu uhi nabigu sal ly slam: laa, maya, ka qarsanina. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Sanadkiisa waxaa ku jira yidhaahdo Daysam oon la garanaynin, sida Imaamu Dahabi uu leeyahay. Ninka majhuululxaalka ah ama aan majhuulcaynkaaba aan la aqooninba ninuu yahay dartii buu xadiidku daciif la yahay, waqfina waa lagu cileeyey sidoo kale. Saas daraaddeed buu Sheekh Albaani caleyh raxmatullahi ku daciifinaya iyo hayrkiiba. Ma sugna xadiidku marka. Ayib, wuxuuse rabay inuu u daliishado tarjamada qaybta ugu dambaysa Wa annahu idaa dalama biziyaadatin lam yaxtasib bihi can shay. Hadday lagu dulmiyo oo siyaado lagaa qaado inaan waxba loo xisaabinayn, adiga sadaqaan bay kuu tahay macnaha. Ayib, waxaa ka muuqata daahirkiisa hadday lagu dulminayo oo lagugu xadgudbayo siyaado lagaa qaadayo, qadar siyaadadii lagaa qaadaya u dhiganta ma qarsan kartaa oo dowladdii ma ka qarsan kartaa? Maya buu leeyahay macnaha. Waate hadduu sugnaan lahaa, hadduu sugnaan lahaa. Ayib, maadaama uusan sugnayn, laa tadlimuuna walaa tudlamuuna weeye, wixii adiga xuquuqdaada ciddii ku dulminaysaay inaad ka xeeladaysato xaq baad u leedahay, inaad ka xeeladaysato xaq baad u leedahay. Laakiin waa inuu yahay xaqu xaq daahir ah oon muran ku jirin, waa inuu yahay. Hadduu xaqu xaq muran ku jira yahay, markaasi waxa weeyaan xeeladaysigaagiiyo qarsigaagiiyo la dhuumashadaadu hade wax layskuba haysta wey. Waxaad la dhuumanayso inaad leedahay inaadan lahayn ba ma ogid, sooma? Laakiin xaqu waa in sababka aad ku mudatay uu yahay wax iska cad. Markaas wax weeyaan xeeladaysigu waa kuu furan yahay inaad isaga dafciso wixii dulmiya. Asalku waa saas. Baabu amri saaci an yacudda almaashiyata xaytu taridu almaa'a walaa yukallifuhum xashdaha ilayhi. Waanlaa yukallifuhum miyuu idin qore? Waanlaa miyuu idin qore? Walaa buu ii qorani, waa isku mid. Baabu amri saaci, ninkiisa soo uruuriyaha ahaa oo la amro an yacudda inuu tiriyo almaashiyata, an yucidda miyuu idin tiriya? Yacudda, soo ma? An yacudda inuu tiriyo almaashiyata xoolaha xayu meesha taridulmaa'a biyaha ay ku soo aroorayso, ceelasha ay imaanayso, halkaa inuu ku tiriyo ugu diyaargaroobo. Wa anlaa yukallifahum inuusan dadka ku kallifin sakada bixinaya xashtaha xoolaha soo ururinta isugu keenidooda ilayhi xaggiisa inay isugu keenaan. Bimacnaa reebaadiyihii xoolaha dhaqanayay ee la rabay in sakada laga soo qaado, haddii la yidhaahdo nin walba meeshuu degan yahay ha loogu tago sakada ha laga soo qaadana, waa shaqo adag, wax la hamili kara maaha. Qoysba meel buu degan yahay, yaa waxaasoo dhan dhex mari kara. Haddii iyaga la yidhaahdo sakadu markay gadho meel heblo isugu keeno xoolahoo dhanna, ayagana mashaqiyo madara iyaga ugu jirta. Saas daraaddeed ninkii xoolaha sakada ka qaadaya ceelashuu u fadhiisanaya. Xooluhu markay soo arooraan oo ceelasha yimaadaan, halkaasuu marka kaga urursanaya wixiisa. Ayagiina lama soo dhibin, asagiina lama dhibin. Saasuu ka wadaa macna. Ayib, isaguna ku kallifi maayo dadkoo dhihi maayo meel heble isugu keena. Taasi muxuu ahaayey? Dhib baa ku jira, dhib baa ku jira. Can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi: tu'khadu waa la qaadi sadaqaatu lmuslimiina, muslimiinta sakadooda waa la qaadi, calaa miyaahihim biyayowgooda korkoodaa lagu qaadaya. Ceelasha iyo biyaha ay cabbayaan halkaasaa lagaga qaadaya. Rawahu Axmed baa wariyey. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku sugan oo liaxmeda wa Abi Daawuuda, Axmed iyo Abu Daawuud u sugnaaday, laa jalaba, laa jalaba, soo jiidid ma jirto, walaa janaba, keenidna ma jirto. Walaa tu'khadu la qaadi maayo sadaqaatuhum, muslimiinta sadaqaadkooda laga qaadi maayo sakadooda, ilaa fii diyaarihim, ilaa meelaha ay degan yihiin mooye. Jalabka waxaa laga wadaa hadda meeshan in ay dadku xoolaha soo kaxeeyaan oy meel mucayana keenaan. Jalab waa keenid. Wakadalika janabkuna waa la macno, waa ixdaarka. Jalab iyo janab ma jiro, xoolihii lagu qasbi maayo dadkii soo kulmiya oo meel heblo keena oo soo jiida soo kaxeeya la dhihi maayo. Xaggee lagaga qaadayaa? Diyaartooda iyo deegaankooda. Riwaayada horena biyaha lagaga qaadaya. Cidda sekada ururinaysaa la rabaa inay dadka u tagto, meelaha ay u badan yihiinna wax kaga soo qaado, laakiin iyaga in la dhibo maaha. Ayib, xadiidkaasi waa xadiid xasan ah. Waxaa taxsiininaya Sheekh Albani, Sheekh Abu Isxaaqin Alxuwayni, Sheekh Shucayb iyo keyrkiiba way taxsiininayaan. Shaahid kaluu weliba leeyaho xadiid Caaisha oo Axmed uu soo saaray. Ayib, jalabka iyo janabka Laba macnoo kale ayaa loo sameeyaa. Imaamu Maalik caleyh raxmatullah asagu tafsiir kaluu siiyey, culimada qaarkoodna way la qabaan, oo baab aan u tegi doonno, baabu sibaaq, tartanka fardaha. Tartanka fardaha halkaana wuu ku yimaadaa, oo markaa waxay noqonaysaa jalabka. Jalabku waxa weeyaan in faraska gadaal wax ka eriya, labada faras markay tartamayaan, faras tartamada faraska in fardaha in wax lagu kala qaato waxyaala la ogolya ka mid tahay. Marka faraska wax eriya oo dabada ka gala oo dhaqaajiya in gadaal laga muxuu ahay lagaga waxeeyo, taasaa jalabka la yidhaahdaa. Janabkana waxaa la yidhaahdaa faraska in faras kale lagu lamaaniyo ama la daba dhigo, waa janabka. Oo kii aad ku tartamaysay markii aad istidhaahda wuu yaro daalay, kii kaloo ku garab ordaya inaad markaba kaga booddood kadibna orodkii sii wadato. Ama markaad istidhahdo wallaahi kaad saarnay waa yaro gaabiyey, inaad intaad ka booddo ka kale ku booddood markaba aad tartanka sii wadato. Marka laa jalaba walaa janab, wax dabada lagaga kaxeeyo orod lagu orodsiiyana ma jirto, walaa jalaba faras kaloo lagu garab wadoo lagu boodana ma jiro. Saasay noqonaysaa tartanka markii laga hadlayo, baabu sibaaq marka la joogo. Waana tafsiirka Imaam Maalik caleyh raxmatullah. Halkanse marka la joogo macnaha horeen ku fasirnay bay noqonaysaa. Ayib, baabu simati alimaami almawaashiya ida tanawacat cindahu. Wuxuu baab u yahay imaamka sumadidiisa almawaashiya, xoolaha uu sumado inuu calaameeyo wey. Idaa goortii tanawacad ay noocyo noqoto cindahu agtiisa. Xooluhu hadday noocyo badanoo kala gedisan noqdaan, si loo kala garto in la sumado ma bannaan tahay? Waa sumadda waxaa laga wadaa iyaga laftooda in la kala garto, kow. Midda labaad, hadday lumaan xooluhu in la garto la yidhaahdo waa xoolihii sakada ahaa sumadoodii oo la soo celiyo. Sidoo kaleete xigmadda ku jirta waxaa ka mid oon u tegi doonaa, ruuxii neef sadaqaystay ama sakaystay inuu dib u soo ceshado ma leh, dibna uma iibsan karo. Marka inaad garato neefkani waa neefkii adiga kaa baxay oo sumadaadii wata, si aadan berri dib ugu iibsanin. Waana u tegi doonnaa inaan la iibsan karin, masale khilaafiya, lakin xadiiska kuso aroor. Marka xoolaha in masaalixdaa darteed loo sumado ma bannaan tahay? Waa can Anas radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: qadowtu waan kallahay ilaa rasuulillahi sal lay slam, rasuul allaan u kallahay, bicabdillaahi bni abi talxataan la kallahay, liyuxannikahu, si uu nebigu dhamxanaga ugu mariyo. Cabdulaahi ibnu Abi Talxa waa Anas walaalkii xagga hooye ah, sooma ha? Abu Talxa dhalay, hooyadiina waa Ummu Sulaym. Marka Anas oo weyn bay yuu dhashay, Anas bay marka u sii dhiibtay hooyadii, waxay tihi nebiga u gee si uu dhamxanaga ugu mariyo timirtii wixii macaanaaya carruurta yarkaa ugu marin jiray. Ayib, fawaafaytuhu, nebigaan u imid buu ihi, fii yadihi, gacantiisa xaaluu ku jiro, almiisamu, madanihii isagoo uu gacantiisa ku jiro. Miisamku waa birtan dabka la geliyo ee xoolaha lagu sumado waay. Annaga madanaan u naqaanaa luqadan, laakiin Soomaalidu waa dhici kartaa inay way kala badan, luqadeedu waa badan yihiin, inaad si kale u taqaanaa maa dhici karta. Fawaafaytuhu, nebigaan soo gaadhay, u imid buu, fii yadihi, gacantiisa xaaluu ku jiro, almiisamu, madanihii, yasimu, isaga oo sumadaya, ibila sadaqati, zakada geeleedii isagoo sumadaya. Akhrajaahu, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday wabni Maajah: dakhaltu, waan galay buuhi, cala nabiy, nebigaan u galay sal lay slam, walxaal huwa nebigu yasimu uu sumadayo, hanaman, adhi, fii aadaaniha, dhagaheeda uu ka sumadayo. Isagoo adhi dhagaha ka sumadayaan u soo galay buui nebiga sal lay waslam. Waxay ku tusayaa xadiidku marka in ay bannaan tahay xoolaha in la sumado oo dab lagu dhajiyo. Saas way macnaa masalada iyadaana waxaa qaba in la sumadi karo jumhuurta. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa mustaxab haddii markaasi maslaxa ay ku xidhanta oo dadkii xoolahoodii inay kala gartaan iyo xoolaha sadaqada iyo sakada ilaalintooda iyo ciddii maslaxa saas ay ku jirto waaba sunna ay leeyihiin in la sumado. Nabigaa sameeyey bay leeyihin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, laakiin waxaa jira meesha Abu Xaniifa diidanoo wuxuu leeyahay karaahaystayo, isagu wuxuu waa muthla. Muhlada waxaa la yidhahdaa in noolaha la suuro xumeeyo oo jidhkiisa iyo wejigiisa iyo xubnihiisa iyo lagu ciyaaro ayaa la yidhahdaa muhlada.
Saas way macnaa. Marka muthla ku jirta buuri, laakiin xadiiska ayaa nas oo ku cadoo nebigaaba sameeyey. Hadday muthla ku jirtana nebigu ma sameeyen, waa khaas. Xadiidka muthladuna waa caam baa laleeyahay, walaa tacaaruda bayna caamin wa khaas, saasaa lagu jawaabaya. Laakiin meesha laga sumadayo waa inayna wejiga noqonin. Maxaa yeele fii saxiixi Muslim bay ku sugan tahay nebiga oo reebay sal lay waslam in xoolaha wejiga laga sumado. Lacnad baana ku soo aroortay weliba in wejiga sumad laga saaro. Laakiin wixii wejiga ka dambeeya, sida dameer uu sumadayoo kale, xaggaa dabada xagga dambuu sumadda kaga dheji. Marka waa la sumadi karaa, cadaabna ma aha, waa xaajo, baahi baa keentay, laakiin wejigaa laga ilaalino, saas macana. Wacan Zayd bni Aslamin can abiihi, aabbihi wuxuu ka warin Zayd ibnu Aslam, aabbihii waa Aslam mawla Cumar wey, annahu isagu qaala wuxuu yidhi licumar, Cumar wuxuu ku yidhi: inna fi dahri, gaadiidka waxaa ku jira naaqatan baa ku jirta, neef geel ah ama hal baa ku jirta camya oo indhala. Geela waxaa ku jira hal indhala. Ayb, fa qaala markaasaa Cumar wuxuu yidhi: amin nacami sadaqati, ma geelii sakaday ka mid tahay, am min nacami aljizya, mise geelii jizyaday ka mid tahay? Geelii jizyada yacni waa geela xoolihii gaalada laga qaadi jiray, gaalada dowladda muslim ku hoos nool, ee muxuu ahay dimiyiinta iyo xoolo waxaa jira sanadkiiba laga qaado oo heshiisoo dowladda, maadaama dee hoos joogaan dowladdii bay ka mid yihiin, Qur'aan kariimka siduu sheegayba, yani waxa weeye nooc dullayn ana ay ku jirto. Marka neefkan hashan indhahala ama waxay ka mid tahay sakadii, xoolihii sakada ku yimid miyaa, mise waa xoolihii jizyada ku yimid? Qaala wuxuu yidhi Aslamu, Aslam wuxuu yidhi min nacami aljizyati, jizyada geeleedii bay ka mid tahay. Wa qaala wuxuuna yidhi: inna calayha, korkeeda waxaa ah miisamu ljizyati, jizyada sumadeedii baa ku taalla buu yidhi, jizyada sumadeedii. Rawahu Shaaficiyu baa wariyey, sanad saxiixa ayuu ku wariyey Shaafici aharka isaga Cumar bn Khataab radi allahu taala. Waxaa ka muuqata marka xilligii khulafaa uraashidiin in iyagana xoolaha ay sumadi jireen, oo xoolaha jizyadana sumad ay lahaan jireen, xoolaha sakadana sumad ay lahaan jireen. Leanna waxaa loo kala madhayaa oo sumadda loogu kala duwayaa, jizyada xoolaheeduna meelay ku baxdaa jirta, sakaduna meel bay ku baxdaa. Inayna isku darmanin baa la rabaa, marka inay kala socmaan baa la rabaa. Baabu maa jaa, wixii baabu yahay fi lfaqiiri waalmiskiini waalmas'alati waalghinaa. Wuxuu baabu yahay wixii ku soo arooray oo nusuus ah faqiirka. Halkan wuxuu ka gudagalayaa asnaafta ama qaybaha sakada iska leh. Sakadii yaa la siinayaa, yaa xaqu leh? Wuxuu markaa bilaabayaa sideedda sinfi ee Suuratu Tawba aayatu sadaqaat Ilahay ku sheegay, kiiuu marka mid mid u baabaysanaya. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin bay aayaddu ka bilowday. Marka sadaqooyinka iyo sakooyinka waxaa iskale fuqarada iyo masaakiinta. Aayaddu marka faqiir iyo miskiin inay kala duwan yihiin baa daahirkeeda laga fahmay. Maxaa yeelay alcadfu yaqtadi almuqaayara la yidhahda. Laba shay haddii laysku cadfo inay kala duwan yihiin bay ku tusi. Marka faqiir iyo miskiin bay isdaba dhigtay. Wuxuu yidhi marka maa jaaa wixii yimid fi lfaqiiri waalmiskiini, wixii ku yimid oo miskiin iyo faqiir maxay kala yihiin? Ma hal sinfiba, ma laba sinfiba, maxaa u dhaxeeya? Waa mid. Midda labaadna walmas'alati, dadka inaad wax weydiisato ood gacanta u hoorsato ood barido, goormay kuu bannaantahay, goormayse kuu bannaanayn? Waalghinaa, haninimada, goormuu ruuxu hani yahay oyna u bannaanayn inuu sake qaato, goormuuse uusan hani ahayn oo uu sakada qaadan karaa? Wa leanna wax weeyaan hani sakaa lagu leeyahay, sakana ma qaadan karo. Marka hani goormuu noqonayaa, intee markuu haysto xoolo intee leeg? Taana waa masalada kale wa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laysa muusan ahna almiskiinu, miskiinku ma aha, alladii midka tarudduhu ay celinayso attamratu, xabadda timirta, waatamrataani iyo labada xabee timirta, walaluqmatu iyo afgeliskiiyo walaluqmataani iyo labada afgelistoona. Yacni miskiinka xaqiiqigaee dhabta a ma aha Nin intuu kuu yimaado xabad timira intaad siiso, taasiba ay kaaga filantao iska tegaya, ama laba xabadoodoo timira ay celinayso, ama afgelis raashiina ama laba afgelis intaad siiso iska tegaya. Kaa miskiinku maaha ee wareegaya maaha. Inama almiskiinu, miskiinka dhabtiisa waxa weeye, alladii kii un weeye, yatacafafu, dhowrsanaya. Muxuu ka dhowrsanayaa? Su'aasha, baryada iyo dawarsiga waa ka dhowrsanaya, waa iska ilaalinaya. Iqra'uu, akhriya buu yidhi, in shi'tum, haddaad doontaan aayaddan akhriya: laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Laa yas'aluuna, ma weydiisaan, annaasa, dadka, ilxaafan, ku celcelin, kuma ilxaaxiyaan. Yani waxa wey ilxaafku waa inaad ku celcelisood ku dhibto oo sidaa dadka wax kuma weydiistaan ayagoo baahan wa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: laysa almiskiinu, miskiinku ma ahaanin, alladii midka yatuufu wareegaya, cala annaasi, dadka korkooda ku wareegaya, jidka maraya oo guryaha garaacaya oo dadka isdul istaagahayo, kaasoo tarudduhu ay celinayso alluqmatu, afgeliska, walluqmataani, iyo labada afgelis, waatamratu, xabadda timirta, waatamrataani, iyo labada xabee timirta. Walaakina almiskiina, miskiinkuse, alladii midka weeye, laa yajidu, aan helaynin, ghinan, deeqtoomid oo yuqniihi, deeqa, wax ku filan oo deeqa aan haysanin, oo walaa yuftanu, aan la kasaynin, bihi, isaga aan lagu baraarugaynin, oo fa yutasadaqu calayhi, lagu sadaqaysanayo, oo markaa lagu sadaqaysta wa. Bimacnaa baahidiisu way iska qarsoon tahay, dadku inta badan ma gartaan baahidiisa, kumana baraarugaan. Waa nin maryihiisu isaga dhaqan yihiin oo muxuu ahaayey iska subkan oo iska dhaldhalaalahayo oo iska xaragoonahayo aad is leedahay wallahi isagaaba kanaaba magaalada maanta ugu balladanba. Marka nin isdhihi war ninkani waaba baahan yahayba ma jiro, lagu baraarugi maayo. Waxay isagayna ka muuqanin wax dadka baraarujiya. Macnuhu waa saas, isagiibaa wuxuusan muujisanayn haba yaraatee wax lagu gartaba kama muuqdaba. Ayb, walaa yuftanu, laguma baraarugo, bihi, isaga, oo fa yatusadaq calayhi, lagu sadaqaysto. Walaa yaquumu, mana istaago, oo fa yas'alu nnaasa, dadka uu weydiisto. Intuu dadka hor istaagana baahidiisa uma soo bandhigo, wax uma weydiisto, dadkuna kuma baraarugaanoo kuma sadaqaystaan. Miskiin ninkaasaa la waana baahan yahay. Miskiinka dhabta waa kaasuu nabigu sal lay slam. Muttafaqun calayhima, labada xadiidba waa la isku waafaqsan yahay. Xadiidkani wuxuu u keenay imaamku inuu ku yidhaahdo, inuu kuu kala farqiyo miskiin iyo faqiir maxaa u dhaxeeya. Ilaa aayaddu waxay tidhi sakada miskiinka siiya, faqiirkana siiya. Xadiiskan marka la qabto, miskiin wuxuu noqonayaa ruuxa baahan, baahidiisana qarsoon tahay, waa in lala raadsado oo la raadiyo oo la siiyo. Dadka ma hor yimaado, ma weydiisto, waana baahan yahay, lagumana baraarugo. Kaa weeye miskiinka dhab ahaan in wax la gaadhsiiyo u baahan. Macnaha lagama wado marka kan dawarsanaya laftiisu miskiin ma baahna lagama wadee, kanaa ka sii mudan baa laga wadaa. Miskiinka dhabtaa ee mudan waa kan. Maxaa yeele ninkan dawarsanaya isagu gacanta horsanaya, isagaaba gacantiisa la baxayba. Ya isagu dee nin muxuu ahay barnaamijkiisiiyo bannaanka keensaday wey, ama waxa helo ama ha waayo. Saas daraaddeed markuu dadka hor istaago wax keensado, weydiiyo oo gacanta horsado, waxunbaa loogu ridi. Waa u tegi doonaa laftiisa, wax la'aan la dhigi maayo. Kan laakiin shibta ah ee aan waxba haysaninee baahan, kaas waxna la siin maayo, baahidiisuna bannaanka imaan mayso. Kaa wey miskiinka dhabtaa buu nabi uri sal lay waslam. Miskiinka dhabtaa waa ka miskiin iyo faqiir. Marka saas uu xoogaa ayuu xadiisku daahirkiisa u kala qaaday. Adigu a'immadu way kala beddelan yihiin oo waxay isku khilaafsan yihiin faqiirka miyaa daran mise miskiinkaa daran. Qolobana waxbay deliishanayaan. Imaamu Shaafici iyo qaar culimmada ka mid oo la socda waxay leeyihiin faqiirkaa ka daran miskiinka. Miskiinka waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin ruux wax haysta, laakiin wuxuu haystay uusan ku fillayn, baahidiisii asaasiga ahayd ma wada daboolayo, waxse waa haystaa, kaa waa miskiin. Faqiirna waxaa la yidhaahdaa waa ninba baahiduba ay lafdhabarta jabisayba, oo yacni maba waaba sakaraadba, waxba kama naxo, waxba ma haysto. Marka faqiirkaa ka daranoo xaalkiisu ka daran yahay miskiinka.
Sidaas waa madhabka Imaam Shaafici iyo khayrkii, waxayna u daliishanayaan aayaddii ku jirtay fii suurati alkahfi, ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Doontan waxaa iskale masaakiin badda kaga shaqaysta. Doon dhan baa u shaqaysaoo badda oo ujuuro u soo saarta, haddana waa masaakiin baa layidhi. Macnaha xoolo waa leeyihiinoo doon dhan bay leeyihiin, laakiin doontu baahidooda kuma wada filla wa. Qoladaa waa masaakiin marka, laakiin faqiirku wax ma haysto. Aayaddaasi daliishanaya. Alimaam Abu Xaniifa cagsi buu ka dhigay isaga. Abu Xaniifa wuxuu yidhi ma ahee, miskiinkaa daran labadooda, laanna isaga baahibaaba ayaa xarkashado, maba isdhaqaajin karaba, waaba xarkagayba. Wuxuuna u deliishanayaa isaguna aayaddii kale ahayd aw miskiinan daa matraba. Miskiin daa matraba waa miskiin carro dhacay, yacni saqata cala alardi wa cala aturaab, carraduuba yaallaaba, wax carrada ka xiga male, carraduuba yaallaa, miskiin weeyaan baa laygu yidhi. Adiga waxa weli kullin wijhatun huwa muwalliiha weeye. Istidlaalaadka a'immadu waa kala duwan yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay baynahumaa mar miskiinka iyo faqiirka baynahumaa cumuumun wa khusuusun wajhi, midba dhinac yuu u caamsan yahay, noocaasuu maraya macnaha, sida kelimatu rabbi iyo kelimatu lilaah oo kale. Aduu halkaasuu maraya Ibnu Taymiya. Wacan Anas radi allahu tacala canhu can nabiy sal lay sl nabigu qaala wuxuu yidhi, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: almas'alatu baryadii laa taxilu xalaal ma aha ila lialaaatin, saddex mooye cid kale xalaal uma aha. Lidii faqrin, mid baahi u saaxiiba, mudqicin, mudqicin oo dhul riday, carro riday, mid faqri u saaxiiba, faqrigaasina uu dhulka ku riday. Mudqica waxaa la yidhaahdaa almulsiq saaxibahu bidaqca, daqcadana waa dhulka aan waxba ka soo bixin waay. Marka faqri nin uu weliba dhulka la simay, kaas su'aashu waa u bannaanta. Ow amase lidii ghurmin, ama mid dayn u saaxiib ah, mufdicin, ghurmigaasoo mufdicin foolxun, wuu qaraamoobay, wuu daymoobay, xuquuq baa laga rabaa, waxbaa lagu yeeshay, si foolxunna waa u haysataa. Mufdica kaasaa la yidhahdaa. Marna waa iska yara roon tahay, waad yara maarmaarayn kartaa, marna meel kama dambaysa xaddi bay dhaaftay, taasaa mufdica la yidhahdaa marka. Ayib, walaa lidii damin, aw amase lidii damin, mid dhiig u saaxiib ah, muujicin oo xanuujinaya. Waxaa weeye midka dhiigga u saaxiibka waxaa laga wadaa nin dhiig qaaday, mag buu qaaday, nin qaraabadiisa ama ehelkiisa baa dhiig lagu qisaas iyo waxbaa lagu yeeshay. Marka dhiiggii wuxuu ka qaaday, magtii buu ka qaaday, anaa bixinayu yidhi, ama wuuba bixiyeyba, magtii baa lagu yeeshay. Magtaasi iyo dhiiggaa lagu leeyahay waa muujicoo. Muujic wuxuu u yahay hadduu bixin waayo waxaa la dili qariibkiisii, qaraabadiisii baa la dili, ruuxii baa la dili. Saas daraad suu u furto buu dhiigga xambaaray oo magtii qaaday. Marka ka noocaasoo kale magta noocaasi ay saaran tahay isaguna waa weydiisan karaa waa oo macnaha su'aasha wuu baryi karaa wa. Raw Axmed baa wariyey wa Abu Daawuuda, xadiis dheer aakhirkiisuu ku wariyey, sanadkiisu waa daciif, xadiidka ma sugna. Dacfigiisuna wuxuu ka imaanaya waxaa ku jira sanadkiisa in la yidhahdo Abubakrin Alxanafi oo majhuula ku jira. Bukhaarina wuxuu leeyahay xadiidkiisu ma asaxiyo oo maba asax xadiidkiisu, saas daraaddeed xadiidkaasi waa daciif. Wuxuu sheekhu marka daba dhigay wa fiihi tanbiih, miyuu idin qoray? Fiihi wa fiihi ma idin qoray? Hadaasa yuu ka teganaya. Wa fiihi xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan oo macaanida laga qaadanaya ka mid a tanbiihun, baraarujin laysku baraarujinayo calaa ana alghaarima, ruuxa daymoobay, laa ya'khudu inuusan qaadanaynin sakada maca alghinaa hadduu qani yahay. Yacni waxa weeyaan dadka daynta leh, ilaan aayadda qur'aanka ee sakada qaybinaysa baa waxay ku dartay dadka sakada la siinayo waalghaarimiin, dadka daymaysan.
Xadiiskan waxaa laga qaadan buu leeyahay, wuxuu baraarujinayaa ninka daymaysan hadduu taajiriyo nin xoolo leeyahay, laakiin waa daymaysan yahay, sekada la siin maayo. Ee ruuxa daymaysan ee waa daymaysan yahay sekada loo siinayo waa markay dayntu tahay mid wuxuu isaga bixiyo uusan haysan. Xaggee laga qaadanayaa? Aw lidii ghurmin mufdic, mufdicaasaa laga fahmayaa buu leeyahay. Laakiin saas way ahaan lahayd xadiiskaa baan asixinba, xadiiskii waa daciif. Ayib. Wacan Cabdillahi bni Camrin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi laa taxilu xalaal maaha alsadaqatu zakadii xalaal maaha lighaniyin nin xoolo leh oo hani ah xalaal uma aha, walaa lidii miratin mid xoog u saaxiibana sakadii xalaal uma aha, sawiyin oo lixdiisa lixaad qabo fayow. Sawiyinta waa siman waay, abuurkiisuu siman yahayoo xubnihiisa oon waxba la'ayn, naafa ma aha, curyaan ma aha, dhib ma qabo, dhagool ma aha, sawiyi waay. Waa nin xoog leh si ahaantiisa, abuur ahaanna waa dhammaystiran yahay, waa siman yahay. Ruux noocaasa isagana xalaal uma aha sakadu. Ayib, laba nin waay. Ruux waa qani oo ninka xoolaha leh, ijmaac weeye ninka qaniga inaan sake la siinayn, isagaaba sake laga rabaa. Ka labaadna waxa weeyaan waa nin xoog leh oo awood leh oo haddana caafimaad qabo, xubnihiisiiyo jidhkiisii u dhammaystiran yihiin, kaana sake la siin maayo. Lafdiga soo socda ku dari doono qayd kale, xadiiska lafdigii soo socda. Ayib, xadiis soo socdaan ilaa kanka ku xiga. Waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila bna Maajah wanasaa'iya mooye. Ayib, waxaa saxiixiyey Ibnu Jaaruud iyo Albani iyo Tirmidina waa taxsiininaya, xadiidku waa sugan yahay. Laakinahu xadiidkani lahumaa labadoodu u sugnaaday, oo labadee ah? Ibn Maajah iyo Nasaa'i, min xadiidi Abi Hurayrata xaalu yahay, isagoo xadiid Abu Hurayre ah bay labadoodu wariyeen. Fahno waxaa laga wadaa xadiidku Cabdulahi bni Camr bni Caas saxaabigaasi markuu warinayo Ibn Maajah iyo Nasaa'i mayna warinin, laakiin isaga oo kaleo Abu Hurayra warinayay wariyeen. Waa la mid, laakiin labada saxaabi baa u kala gedisa. Waliaxmeda, Axmed bay u sugnaadeen alxadiiaani, labada xadiid oo kuwee ah? Xadiidka Ibnu Camri iyo xadiidka Abu Hurayra, labadaba Axmed waa warinaya. Ayib. Wa can Cubaydillahi bni Cadiy bni Alkhiyaar ana rajulayni, laba nin baa akhbaraahu u warramay, annahumaa ayagu atayaa inay u tageen annabiya, nebiga inay u tageen sal lay waslam, yas'alaanihi iyagoo weydiisanaya min asadaqati, zakada iyagoo wax ka weydiisanaya. Nabigay u tageen, waxay ku yidhahdeen nebi allow, sakadan wax naga sii. Ayib. Faqallaba markaasuu gedgediyey nebigu fiihimaa dhexdooda albasara, aragguu ku gedgediyey, kor buu u fiiriyey, hoos buu u fiiriyey, nimanka ishuu ka bogtay nebigu sal lay slam. Ayib. Wa ra'aahumaa wuxuunan arkay jaldayni inay laba ninoo xoog xoog badan yihiin. Markuu kor iyo hoos u fiiriyey, mise nimanku waa niman rag ahoo xooggu ka batay, waa aad u adadag. Ayib. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam in shi'tumaa haddaad doontaan actaytukumaa waan idin siin, walaa xada dheef ma jirto fiihaa sakada dhexdeeda lighaniyin hani dheef kuma laha, walaa liqawiyin mid xoog leh isagana dheef uguma sugnaanin muktasibin oo shaqaysanaya, mid xooggii uu ku shaqaysan lahaa leh haddana shaqadii uu wax ka soo saaran lahaana haysta oo shaqaysanayaay, kaasina sakada waxba kuma laha. Ayib. Rawa Axmed baa wariye, Abu Daawuud waannasaa'i. Waxaa saxiixiyey Ibn Cabdilhaadi, Sheekh Albani calaa sharti Albukhaari buu ku saxiixiyey. Wa qaala Axmedu, Axmedna wuxuu yidhi haadaa xadiidkan baa ajwaduha, axaadiista baabka ku soo aroortay midka ugu fiican ah isnaadan xagga sanadka, kana ugu sanad fiican buu yidhi Imaam Axmedna caleyh raxmatullah. Ayib. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa marka inaan laba nin ayna sakada wax laga siinayn. Nin waa nin xoolo haysta, wuxuu haystayna ku filan yihiin, waa haniga, kaasi male sekada waxba kuma leh, asnaaftii sekada loogu talagalay maaha. Ninka labaad ee aan sekada waxba ku lahayn waa nin xoog leh oo lixdiisa lixaad qaba, awoodduu ku shaqaysan lahaa leh, muktasibin oo shaqadiina heli kara, biilkiisa iyo masruufkiisa iyo wuu soo saaran karaa, isagoo ama xaabaha soo guro ama xafiis ha fadhiisto ama macallin ha noqdo ama ha xamaalo, laakiin wixii wuu shaqadiina wuu haystaa, wixiisiina wuu soo saaranayaa, xooggiina waa leeyahay, la siin maayo.
Shardiga uu xadiiskani ku daray waxa weeyaan muktasib, waana qayd muhim jiddan ah. Waa sababtu waxa weeyaan, waxaa dhici karta sida haddaba jirtaba, ninkii waa xoog miidhan waay, raggu ugu xoog badan yahay, laakiin shaqaan jir soo ma ama shaqaduu ka shaqaynayo wuu shaqeeya, wuu xamaalaa, laakiin shaqa xumada jirita iyo jaanisyarida daraaddeed wixii uu xamaalayay ma soo saaraysa wax ku filan. Markaa la dhihi maayo adeer adiga waad xoog badan tahay, kacna dhaaf. Waa xoog badan yahay, lakiin shaqa sii, shaqo uu ka shaqayn karo, wax ka soo saaran karo, ku filaan karta hadduu la helo oo ay mutawafir tahay oo ay jirto, oo uu markaa yidhahda sakadan wax ku leh, adeer kac shaqaysaa la dhihi kaa isaga. Laanna shareecadu waxa weeye waxay rabtaa dadka inay barto waxa la yidhaahdo alictimaad cala adaat. Mujtamacu inuu ruux fardi kastoo mujtamaca ka mida inuu noqdo ruux isagu isku filaado ugu yaraan. Hadduusan mujtamacaba wax taraynin oo dowladda wax taraynin oo wax ku biirinaynin, lafahaantiisa inuu isku filaadaa la rabaa. Waxay ka hor jeeddaa inaad noqoto culays ku noqoto mujtamaca oo baahidaada aad bannaanka ay taallo. Marka wixii duruufi keentoo maqaadiirtu diidda meesheeda waay, laakiin waxaa la rabaa in dadka barnaamij la yidhaahdo anugu uun baryaan ku noolaanayaabaa la diidanya. Adeer ma soconayse, shaqayso, xamaal, wax soo saar, wahaakada, saasaa la dhahay. Ayib, hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.